Somaliland, ahna taliyaha ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, guddoomiyaha golaha wakiilada, guddoomiyaha maxkamadda sare, guddoomiye ku-xigeenka golaha wakiilada, guddi inta ka socota golaha wasiirada, xubnaha golaha wakiilada inta ka socota, safiirada kala duwan, safiirka u fadhiya Etoobiya halkan, safiirka Jabuuti u fadhiya Somaliland, safiirka Somaliland u fadhiya Jabuuti, saraakiisha kala duwan, marti sharafta qiimaha le kala duwan, maayarka magaalada, dhammaantiin salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Madaxweyne, mudanayaal iyo marwooyin, marka koowaad waxaa mar kasta u mahadnaqaynaa annagoo wasaaraddii gaashaandhiga iyo ciidankii iswataa ee marti sharafta qiimaha badanaa ka soo wada qayb gashay.
Oon ugu horeysiinayno dalkan walaalaha nahay ee Jabuuti oo hogaaminayo Jenaraal Daahir Cali Maxamed iyo saraakiisha kala duwan oo uu wado, iyo taliyaha Etoobiya ka socda, Lieutenant General
Burhanu, iyo taliyaha ciidanka dowlad deegaanka Soomaalida, Jenaraal Maxamed Xaaji. Dhammaantood aad baan ugu mahadnaqaynaa. Waxaan si aada ugu mahadnaqaynaa, madaxweyne iyo mudanayaal iyo marweyn, dalkan walaalahana ee Jabuuti waxay noo soo direen xiniyahoogii dhammaan, taliyihii ciidanka bileyska uu ka mid yahay, taliyihii ciidanka madaxtooyadu ka mid yahay, taliyihii ciidanka ilaalada xeebuu ka mid yahay, taliyihii ciidanka cirka uu ka mid yahay. Haddaad eegta ciidanka Jabuuti, hoggaanadii ugu muhiimsanaa oo uu ka mid yahay hoggaankii howlgelintu, hoggaankii maaliyaddu, hoggaankii ciidanku oo dhammaantood halkan ku sugan, oo waxaa ka maqanu madaxweynihii iyo Jenaraal Sakariye iyo Xasan Siciid oo nabad sugidiiya. Dhammaan waanu mahadnaqaynaa madaxweynaha Jabuuti. Taasina, madaxweyne, waa mid aad ka shaqaysay ee siyaasadaada gudaha iyo ta gobolka iyo ta caalamkaba ku saabsan inaynu kula noolaano dalalka walaalaheena adduunka nagula nool mid walaalnimo iyo isdhexgal. Aad baana ugu mahadnaqaynaa. Mudane madaxweyne, mudanayaal iyo marweyn, sidaad la socotaan, maalin walba ciidanka qaranku iyo dhammaan ciidamada kala duwan ee dalku waxay naftooda u huraan amba u dhaawacmaan siday Somaliland nabadgelyo iyo horumar ugu tallaabsan lahayd. Dhammaan ciidamada inaga dhintay ee intii ku shahiiday si howlgal iyo intayna kale u noolaano oo dalkeenu u horumaro, intii dhimatay Ilaahay ha u naxariisto. Faatixadana ha u marno idinkoo mahadsan. Bismi illaahi araxmaani araxiim, alxamdulilah. Mudane madaxweyne, mudanayaal iyo marwooyin, mabaadi'da iyo waajibaadka ciidanka qaranka aad waxaa uga sheekeeyey taliyaha. Marka ugu horeysa waxaa tilmaamaya dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland iyo xeerarka kale dalka u yaala. Ciidanka qaranku wuxuu u xil saaran yahay ilaalinta difaaca madax bannaanida dalkeenna Jamhuuriyadda Somaliland. Mudane madaxweyne, mudanayaal iyo marwooyin, ciidanka qaranku 28-kaa sannadood iyagoo gudanaya waajibaadkoodu waxay ahaayeen kuwo ku astaysan nafurid, guulo isdabajooga, ilaalinta iyo difaaca madax bannaanida dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Mudane madaxweyne, mudanayaal iyo marwooyin, qorshaha horumarinta qaranka ee labaad amba NDP 2, dal walba wuxuu leeyahay qorshe uu ku socdo. Waxaa farxad ii ah in ciidanka qaranku ay xaqiijiyeen hadafyo ku xusan qorshaha horumarinta qaranka ee labaad. Waxaa taa ku caddaynaya, siduu taliyuhuba sheegay, sarkaal xigeennadii oo ah awoodda ciidanku inay intaasoo boqol oo sarkaal xigeen ay sanadkii dhammaadeen ee 2021-ku ay qalajabiyeen. Waxa weeyaan waana awoodda ciidanka. Intii saddex diglahana iminka sarkaal xigeen oo waxay ku jiraan taliska kuliyadda tobabarka ee Cabdillaahi Askare sarkaalnimo. Waxaan ilaaboon u mahadnaqayaa safaaradda Taiwan oo ah safaara dal aad iyo aad Somaliland wax badan la qabtay oo walaalanahay oon la sii jaan qaadayno horumarkooga. Mudane madaxweyne, anoo soo gaabinaya khudbadda, waxaan hambalyo u dirayaa ugu dambeyntii munaasabadda sanad guurada 28aad ee aasaaska ciidan qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.
Ka soo wareegtay. Waxaan halkan hambalyo ugu dirayaa taliyaha ciidanka qaranka, sareeyayaasha, saraakiisha sarsare, saraakiisha hoose, saraakiil xigeenka, alifleyda, dableyda iyo xaasaskooga, anoo leh sanad guuro wanaagsan, ha noolaato Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan iminkana si dhammaanteen aan soo wada dhaweyno madaxweynaheena Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, si uu u jeediyo khudbadda uu ciidanka ugu talagalay sanad guurada. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.